Hooyo, abo, dadkayga aawe? Aan dad malihi miya? Dad malihi miya? Dad malihi miya? Dad maxaa naas? Dad malihi miya?
Kii ku dhalay.
Dad malihi miya? Dad malihi miya? Dad wacan ma hayso aniga inta kasoo jeeda laakiin.
Dumarka Soomaaliyeed dhibaato ayaa iska haysa, maalin walba ilintood ayaa daadanaysa. Wiilay isbaranayaan, qurbay degan yihiin oo way aaminaysaa in asana waa khiyaanoole. Lacagtii markuu ka qaato oo naagla ku guursada ayuu ayadana banaanka soo xirinayaa sida bisidoo kale. Oo bal fiir gabadha masaakiinta khiyaanada loo geystay. Rag ayaa aamintay nin ay ka dhiganaysay oo qurbaha uu keenay. Markuu lacagtii Allah lacagtiisatay qurbaha ka shubtay oo naagla lacagta ku guursaday ayuuna ayada iska ceriyey. Maanta ilinta ka daadan, bal fiiri. Dumarka waa masaakiin, waa daciif, mar walbana ooyinta ayaga ayaa ku dambeeya oo maalin walba oonaya. Bal fiiri, bal fiiri meeshaan, bal calooxumada ka socta halkan, bal fiiri. Dumarka Soomaaliyeed sida ayaa u dambaysa ooyinta u oonaya maalin walba, ay iska calool xumaanayaan oo Ilaahay maartada Ilaahay ka cabsanaysa maarata qoorta galeen oo maaragtay in jacayl been ku abuuraan, qalbiga maaragtay ka soo jiitaan ayay dibni khiyaano xun ku sameeyaan. Bal fiiri, fiiri hooyadan sidii u oonays, fiiri. Waa weli waa gabar yar, waa gabadhan saas waaye. Dumarka Soomaaliyeed aaminka tirada badan ee ragga qaarkood oo maaragtay khiyaanada ay aaminayaan iska dhaafaan run. Bal fiiri, waxaan baraarujin badan waa laga sameeyey. Dumarku waxaa la foojinaha sameeyaan. Dad qaar waxaa jira naftaada aad sii karin oo haba yaraatee keliya jecel ku abuuraayo, kabacdina khiyaano isku bedelaa. Bal fiiri gabadhan hooyada masaakiinta see u oonayso, sila camaad ka muuqdo, ilinta ka muuqdo. Bal fiiri ayadana ayada iska bor oonaysa oo maanta calool xumo iyo murug waaye, niyad jab ayaa u dambeeyay. Way aamintay maanta oo ninkeedii ayay u aamintay, jecel ayay u qaaday, laakiin asaga wuxuu ugu bedelay amaalgudkeeda inuu ilinteeda daadiyo. Bal fiiri, fiiri, Ilaah nagu dhashay halkan dadkan Soomaaliyeed, gabdhahan weliba dumarka Soomaaliyeed wallahi masaakiin waaye oo daciifiin waaye. Maalin walba ragay aaminayaan, iska aaminayaan, mar walbana khiyaano ayaa lagu sameynaya. Ilaah nagu dhaarshay, gabadhaasi siday u oonayso caloosha ayaa ku horeyso. Rag ayaa saa u galay, weliba qof rag ayaa saa u galay. Qofkaasi sidiiba ragga waa ceebeeyey. Qof dumar oo noocaas ugu oosiinayo, weliba u khiyaanay, aamintay, qalbigeedii jirkeedii siisay ayuu sidaan ula dhaqmay. Bal fiiri, bal fiiri, fiiri, bal halkan calool xumada ka socoto. Wallahi aad uga xanuunsaday gabadhan Soomaaliyeed iska ilmeynaya. Dumarkeena Soomaaliyeed meel walba way ku dayacan yihiin, meel walbay ku dayacan yihiin, meel walba waxaa ku haysa muruga ku haysa, meel walba ciil. Rag ay aaminayaan oo ay kalsooni siiyeen, berina ugu amaalgudaya inay ooyin iyo silac iyo khiyaano u geystaan. Bal fiiri gabadhan maanta silac haysa, qurbaha ayay joogtaa, waa la khiyaana maanta, guriga laga soo ceeriyey, maanta meele aada ma taqaano oo darbijiif ay maanta noqonaysaa. Wixii Allah wax xoola ay lacag ku haysana wuu ka qaatay. Subxaan Allah. Soomaaliyay maanta Soomaali ayay ku dul oonaysaa sida wax loo siiyo. Bal fiiri, awalna qof waxay shaqaysatay ahayd, qalbiga ayuu ka xaday, lacagta ayuu ka shubtay, wuuna iska oo tuuray si shar la tuuray camal u tuuray. Dumarka Soomaaliyeed foojignaada, dardaarha nii noqda muuqaalada oo kale gabdhaha lagu sameynaayo waa adigna waa kula egtahay. Is ilaali, aaminaanta tira badan hala joojiyo. Bal fiiri gabadha masaakiinta, bal fiiri gabadha dhibka haysa, gabadhan fiiri, fiiri gabadha dhibka haysa, silaca ka haysa gabadhan. Waa khiyaanaa loo geysta maalmo gabdhaha Soomaaliyeed si xun ayaa loo galay. Niman ku xadgudbaaya oo u amaalgudaynin oo lacagtooda ka cunaan ka oosiin 24 saac. Hooyada Soomaali ayaa mar walba oonaysa, dumar sare ayaa mar walba silacsan, dumar sare ayaa maalin walba la dilaya oo dhibaato loo dilaya. Wallah waa wax la yaab leh. War muuqaalkan qabta, meel yar gaarsiiya gabadha masaakiinta la silciyey oo maanta horteena ku oonayso, aa u kala kicino, aa u gurmano oo muuqaalkeeda meel yar aa u gaarsiino. Biliis, maanta jamca waa muuqaalkeeda meel yar loo gaarsiiyo gabadha masaakiinta la dulmiyey, la silciyey, gabadha muuqaalkeeda meel yar aa u gaarsiino. Dumar Soomaaliyeedna foojignahan gala, ha iska ilaaliyaan ragga qaar ee hasaawaadka jaceylka la sameynaya, iska ilaaliya. Dad waxaa ku jira nacasin ayaa ku jira oo ragga wax ka aqoon oo dumar Soomaaliyeed rafaadinaya oo hooyadiis kala walaashiis kala silcinaya, misna khiyaanaya, khiyaano xun u geysanaya. Muuqaalka meel yar gaarsiiya adigoo aad mahadsan. Gabadhaani masaakiinta loo gurmudo, wallahi way silcsan tahay. Waa gabar masaakiina, maanta cid u joogta meel magaalada, magaalo cidla ayuu ku soo ceeriyey. Bal fiiri, way aamintay, qalbigeeda siisa, waana ku ciyaaray oo uu ku ciyaaray si xun. Maanta qalbigeeda dhaawac xun ayaa gaaray. Dhaawacaas anaga Soomaali aan ka tirtirno, lacag aan u ururno, muuqaalka meel aan u gaarsiino, niyadda u dhisnay. Sheegale muuqaalka maanta maalin jimco waaye. Ninkaasaa ogalnay rag ma aha, ragga ninkaas waa ka talaabsado oo nasab maa ninkaas.